Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna subaxnimadan hadduu sarreeyo oo saamaxo kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo meel kale u wareejisay ciidamadii lagu qabtay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Buulaxaawo. Puntland oo war ka soo saartay kiisaska saraakiil xabsiga markaasi laga sii daayay laguna shakiyey al-shabaabnimo. Xafiisyadii dowlad deegaanka ee ONLF ay ku lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la xiraya. Akhbaraadka dibadda aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid digniin laga soo saaray wararka ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Oo subaxnimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad, sanadkan waa 2021-ka. Aynu ku bilownay dowladda Soomaaliya oo mar kale amaba meel kale u wareejisay ciidamadii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo. Dagaalkii maalin hore ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in lagu qabtay ciidamo fara badan oo ka tirsanaa kuwa Jubbaland, kuwaas oo badankooda ciidanka dowladda ay isku dhiibeen. Wararka laga helaya gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay degmada Doolow geysay ciidamadii lagu qabtay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Buulaxaawe, kuwaas oo markaasi aanan hubaysnayn. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in gaadiid waaweyn oo markaasi waaraadka loo yaqaano lagu daabulay ciidamada, islamarkaana lagu xereeyay xero ciidan oo ku taala deegaanka Bundagrash ee degmada Doolow. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamadaas ay dhowaan booqan doonaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan tegaya gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan shaacinin sida laga yeelayo ciidamadaas lagu qabtay dagaalka. Ha yeeshee wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay in dhowaan laga soo qaado ama markaasi loo soo qaado magaalada Muqdisho. Dowladda xaaladda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa degan kadib markii maalin ka hor dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo la sheegay inuu markaasi soo abaabulay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo markaasi ku sugan magaalada Gaarisa. Siminaar lagu hadlayay sidii markaasi lagu tagi lahaa xaaladaha fatahaadaha iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee biyo-xireenada laga hirgeliyey magaalada Beledweyn oo la sheegay in xiliyadan qaarkood markaasi caratuurkii laga jibiyey, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Tababarkani oo ku saabsanaa sidii bulshada loogaga wacyigelin lahaa in wada ahaan loo isticmaalo goobaha laga sameeyey biyo-xireenada magaalada Beledweyne iyo sidii loo joojin lahaa qashinka lagu shubo webiga Shabeelle ayaa lagu qabtay gudaha Beledweyne.
Tababarkani waxaa ka faa'iidaystay intuu soconayay qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Hiiraan ee ku sugan magaalada Beledweyne, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xubno ka socda guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne, haween iyo laamaha amniga Beledweyne ee qaabilsan ilaalinta deegaanka ayaa sidoo kale ka qayb galay. Tababarkani waxaa iska kaashaday Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa hay'adda GIZ. Injineer Bashiir Maxamed Xasan oo ah injineerka bixinaya tababarkani ayaa ugu horreyn waxaa uu mahad celiyey ka faa'iidaystayaasha tababarkani.
Marka hore, mudanayaal, soo dhawaada si ay u dhantihiin. Waxaan idigu soo dhaweynaynaa barnaamijkan maanta idigu martiqaadnay, waana ka mahad celinaynaa sida wacan ee u ajiibteen martiqaadkaan idiin fulinay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose, guddiga fatahaadda, beeraleyda iyo haweenka nagala joogo maanta nagala soo qayb gala barnaamijkan. Waa ku mahadsantihiin sida wacan u ajiibteen. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka maanta iskugu imaanay. Wuxuu ku saabsanaa waa wacyigelin loo sameynayay community-ga ama dadka deegaanka loo sameynayay. Taasay taabagelinteeda ay lahayd Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka iyo Biyaha oo iyo GIZ oo iska kaashanayay. Marka barnaamijku wuxuu ku saabsanaa inaa dadka laga wacyigeliyo dhibaatooyinka ay leedahay inaan la dhibaateeyo buurarkii loo sameeyey biyo xireennada iyo maxaa la dhihi jiray webiga, wasaqeynta webiga. Marka soo dhawaada, waa barnaamijkana waa bilaabanaynaa insha Allah.
Intii uu tababarka soconayay ayaa waxaa si adag loogaga dooday sida ugu wanaagsan ee loogaga hortagi karo in wada ahaan loo isticmaalo goobaha laga sameeyey biyo-xireenada iyo sidii loogaga hortagi lahaa qashinka lagu shubo webiga Shabeelle ee Beledweyne dhexmara oo ay ka dhalan karaan saameyno kala duwan. Gabagabadii tababarkani waxaa soo xiray Injineer Bashiir Maxamed Xasan, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii lagu bartay intii uu tababarkani soconayay.
Haatan waxaa soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii seminaarka ahay ee aan uga faa'iidaysanaynay sidii loo xafidi lahay buurarkaas iyo nadaafintaas webiga. Waxaan filaya inaan wax badan aan ka faa'iidnay barnaamijkan. Waxaana rajaynayaa, maadaama aad tihiin dad ka socdo bulshada kala duwan, inaad kula laaban doontaan oo la wadaagi doontaan cilmigii iyo faa'iidadii halkan aan ka helnay. Waadna ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waana noo xiran yahay insha Allahu sectionka.
Qaar ka mid ah xafiisyadii ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku lahaayeen oo la xiray. Inta ugu badan xafiisyadii ururka ONLF oo ay ku lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la xiray, iyadoo tallaabadaas wax lagu xumaada ay ku tilmaameen mas-uuliyiinta sarsare ee ururka ONLF. Xafiisyada la xiray ayaa waxa ay ku yaalaan amaba waxaa markaasi in ka badan 10 tuulo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka socday ololo ballaaran kadib markii ururka ONLF loo diiwaangeliyey inuu ka mid yahay xisbiyada ka jira dalka Itoobiya. Afhayeenka ururka ONLF Cabduqaadir Hirmooge ayaa sheegay in markaasi wax lagu xumaado ay tahay tallaabada lagu xirayo xafiisyada ururka uu ku leeyahay tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Afhayeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in qorshaha lagu xiray xarumahan ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan ururka oo uu sheegay inay markaasi ugu shakisan yihiin inay xiriir la leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in iyagoo ay qorshahooda oo dagaal markaasi ee aan gobonnimo doonka ahaa ay ugu bedeleen qalin, islamarkaana aysan u hakan doonin xafiisyo loo xirayo iyo cadaadis markaasi la saarayo madaxda ururka ONLF. Ururka ONLF ayaa dagaal adag markaasi la galay dowladda Itoobiya, balse heshiis ay markaasi xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay wada gaareen, taasi oo markaasi ugu dambeyn ururkan loo aqoonsaday in uu ka mid yahay ururada ka jira dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo markaasi tan iyo markii uu xukunka amaba talada dalka Itoobiya uu la wareegay, waxa uu markaasi gebi ahaanba meesha ka saaray ururka ONLF oo dagaal adag kula jiray dowladda Itoobiya. Maamulka Puntland ayaa waxa uu markaasi ka hadlay Kiisas saraakiil xabsi markaasi ka daysay iyo dad loo haystay shabaabnimo, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay xilkooda ku waynayaan loona xireeyay in ay sii daayaan dad ku eedeysnaa inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxa uu sheegay in mas-uuliyiintan ay ka howlgalayeen magaalada Gaalkacyo oo haatan ay ka socdaan baaritaano lagu ogaanayo sababta ay kusii daayeen dad shabaabnimo ku eedeysnaa oo ku xirnaa magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegay inay jiraan odayaal reer Puntland ah oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo amrada ka qaato Al-Shabaab, islamarkaana maamulka uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa odayaashaasi. Waxaa jira shakhsiyaad taleefanada la dhegaystay oo amarada ka soo qaata meelo kale. Dadka noocaas ah ciddii koofiyada saaratay haddii aan ogaan lahayn shaqooyin ayaan ka qaban lahayn, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland. Waxa uu tilmaamay in ciidamada ammaanka ay howlgallo ka sameyn doonaan, islamarkaana odayaashaas ay ku raad joogaan.
Aada buu mahadsan yahay warbixinta warkaas ku saabsaneyd maamulka Puntland. Bal markana akhbaraadka dibadda. Digniin laga soo saaray wararka ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa dadka isticmaala baraha bulshada uga digay wararka la faafinayo ee markaasi la xiriira xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaasi oo muddo 2 isbuuca lagu arkin fagaarayaasha. Hay-adaha sirdoonka qaranka iyo sidoo kale nabad sugidda dalka Itoobiya ayaa oo markaasi magacooda loo soo gaabiyo NISS ayaa wacad ku maray in ay markaasi la xisaabtami doonaan qof walba oo baraha bulshada ku daabaca amaba ku sheergareeya waxyaabaha ay ugu yeertay wararka marin habaabinta ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Goorsii horreysay ayaa warbixin markaasi laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha shacabka lagu dalbaday in ay ka fooljignaadaan wararka markaasi la isla dhex maraya ee aanan xaqiiqada ahayn. Bayaan ay markaasi si wada jira u soo saareen saraakiisha taliska laanta sirdoonka oo lagu shaaciyey wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in dadka baraha bulshada wararka ku saabsan xaaladda caafimaad ama markaasi been abuurka ee ku qoraya in ay ka digtoonaadaan, haddii markaasi lagu qabtana ay amaba maxkamad la horgeyn doono. Waxaa sidoo kale hoosta ay ka xariiqeen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha in cawaaqib xumo markaasi ay ka dhalan karto arrimaha la xiriira wararka been abuurta. Laga bilaabo maanta markaasi uma dulqaadan doono wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu hadlayo. Dacwad ama markaasi ayaan la soo oogi doonaa qof walba oo lagu helo falkaas khatar gelinaya amniga qaranka iyo jiritaanka waddanka Itoobiya, ayaa lagu yiri. Guud ahaan inta aynu kusoo koobaynaa akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed, anigoo Cabdiwaaxid Maxamedna oo idinla socodsiinaya. Waxaa farsameynaya Sharaf Shariix Xaanshe. Tan intaynu warkankan xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.